Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare iyo afdiir sare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu magaalada Jowhar uu ka furay kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay guddi wasiira ay u xil saareen kala soo talabixinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad warka goordhow ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.